Caawa kulan waxaynu isugu nimi aynu ku muujinayno dareenkeenna, aynu ku taageerayno doorasho qof iyo coda, aynu ku taageerayno rabitaankeenna. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inta halkan fadhida caawa waxaynu u nimi inaynu codkeenna ku cilbaxno, qof walbana kaarkiisii uu haysto, uuna sugayo maalinta 25-ka May oo aynu u astaynay inay noqoto maalinta doorashada. Innagu waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay bulsho heshiis ah oo heshiis ku ah meesha ay u guurayso, laakiin ma rabno guruub heshiis ah oo heshiis ku ah dan gaara oo iyaga u danaynaysa. Waxaynu rabnaa, waxaynu sanad walba doorannaa nin odaya oo madaxweyne ah, buurtaasaynu saarnaa, 66 xildhibaan baa soo doorta. Hadhowna markuu xilka ka tago waxa aynu maare ka weynaa wiilashii isagu dhalay. Sidaa darteed waxaan qabaa haddii shacabku dooran lahaayeen, wiilkuna maalintiisuu imaan lahaa, dadkiisuu wax la qaybsan lahaa, maalina waxbuu dooran lahaa, maalina waa la dooran lahaa. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay arkajiray doon. Marka waxaan qabaa waxaasoo dhan waxaa caafimaad u ah qof iyo cod iyo inaynu aadno. Sidoo kale dalkan iyo dowladnimadan Puntland oo aynu ka shaqaynayno waxa weeye, waxaan qabaa inaynu ka shaqayno institutions fiican oo dhisan oo maqaam leh oo kala dambayn leh. Haddaynu intaa dhisno oo adkayno, waxaan qabaa in iyaga lagu kala badbaadayo. Maanta waaran baa soo baxay. Waaranku wuxuu ku soo baxay niman reer Garoowa oo Ciise Maxamuuda, soo saa maaha? Nimankaa reer Garoowa oo Ciise Maxamuud shalay Ilaahay igu og yahay raggaas oo annagu siyaasad ahaan aan kala duwannahay, waxaan ku yidhi ilma adeerayaalow, dadna waa u faray, toosna waa ugu yidhi, war bal soo nasto ayaama maqnaada oo wejigiinu bal dadka ha ka qarsoomo oo berri imaada oo wixiina raaligelin ka bixiya, dadkiinana qayb ka noqda. Waa diideen. Garoway soo weerareen 6dii Febraayo, 16kii Mayna waxa weeye Garoway soo weerareen oo haddeer aynu wada taaganna. Waxaan ka baqayaa marka maanta mar hadday markii hore ku badbaadeen oo ay la mid noqdeen nimankii qalcadda ku jiray oo ilmo Diyaano, markii horena la wada cafiyey oo faraha laga qaaday, maanta waxaan qabaa inaan la cafin. Maanta waxaan qabaa inay sharcigaas looga yeeray laga sugo, haddii xataa ay imaan waayaan in la xukumo, waayo qofka marka la xukumo waxaa ka ratimaysa inuusan xataa ummadda soo hor istaagi karin oo dembiile yahay. Marka waa in dadka qofna uu waxa weeye ii sheegay bulshadiisa soo hor istaagi karaa oo sumcaddiisa lagu arkaa, qofna lagu abaalmariyaa dembigii iyo qaladkii uu galay. Waxaan qabaa haddii sidaa la yeelo, gar Ilaahay bay taqaan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.